Golaha Shacbiga Soomaaliya ayaa dadka Soomaaliyeed wakiil uga ah dowladnimada. Dhibka wuxuu naga heestaa golihii shacbiga ayaan ogeyn inay dadka Soomaaliyeed dowladnimada wakiil uga yihiin oo ay yihiin kuwa dejiya sharciga. Oo sharciga waxaa lagu samayn karaa oo ku imaan karaa laba wado ku imaan karaa. Hay'adda fulintu inay sharci soo qorto oy la timaado oy golaha shacbiga keento oy tidhahdo sidaanaa rabnaa hay'adaha amniga inaan ku maamulno, oo ay markaa ay ka jeegareeyaan oo wixii dastuurka ogoli ay u ogolaadaan, iyo inay iyagu ay sameeyaan. Marka dhibka dhaca wuxuu yahay marka hay'addii sharci dejinta ayaa intay shaqadii iska jiifatay ama la jiifiyey oo la duray ayaa shaqadii waxaa qabanaya hay'addii fulinta. Hay'adda fulintuna xaq uma laha inay soo saarto sharci. Marka waxay ku socotaa sharci la'aan. Dhibku marka wuxuu ka jiraa marka hay'addii sharci dejinta ee dalkan ayaa shaqadeedii gabta oo loo baahnaa inay yidhaahdaan hay'adda fulinta: waryaa, sharcigii hay'adaha amniga qaranka soo qora, aan idiin samaynay, aan idiin saxnay oo idiin baasgaraynay. Haddii ay diidaanna waxay ahayd inay iyagu intay qoraan u gudbiyaan oo ayagan laftigooda ay qoraan oo ay dhahaan dalka sana lagu maamulayaa sida uu qabo. Waa ku caddaha caadi, waa kana qodobka 130aad sharciga hay'adaha amniga. Wuxuu leeyahay labada aqal ee baarlamaanka ayaa soo saareeya xeer maamulaya qaab dhismeedka shaqada herarkooda hay'adaha ammaanka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka dhibka jira wuxuu yahay baarlamaanka Soomaaliya wuxuu noqday duub weyne. Hadda kor waxaan dhegeystay, hadda korna waa sheegay, wasiirda Khadiijo Diiriye ayaa waxay tiri baarlamaanka Soomaaliya waa odayga duub weyn oo kale oo duub madaxa u saareeya raadinayaan. Marka baarlamaanka Soomaaliya maba oga inay ayagu dadka Soomaaliyeed wakiil uga yihiin qarannimada, ma oga inay ayagu yihiin taliyaasha ciidamada, ma oga ayagu inay yihiin kuwa laga rabo taliyaasha hay'adaha amniga inay u qoraan sharciga. Laanno hadda saacaddan aan kula hadlaayo, sida aan ognahay oo qof kasta og yahay, militariga Soomaaliya sharci uu ku shaqeeya male, hay'adda nabad sugidda sharci ay ku shaqeysa male, boolisku waxuu ku shaqeeya male, asluubta waxay ku shaqeysa male. Waa iska keliya waa iska shaqaynayaan. Maybe waa laga yaabaa inay waxyaabo ay ka xasuustaan dhaqamadii.
Sharcigaas muxuu marka uu u fududeynayaa ciidankaas marka loo sameeyo?
Maya, waxuu u fududaynaa wax kasta inay wax kastoy sameeyaan inaysan jirin cid ku qabsan karta, loo sharci lagu xisaabiyo maba jiraba. Marka waxay isaga dhaqmaan sharcigii askarta oona askartii duntay oo oday Maxamed kii sameeye raacay oo qabla 30 sano ka hor ah, fabakat calayhi samaa wal ard, oo aan cidina u ooyeen ayayba iska heestaanba. Sababta waxay tahay wax ay ku bedeshtaan oo kaleeto cid ka shaqaynaysa ma laha. Waxaa la rabaa saacaddan madaxweynuhu marka uu leeyahay ciidankaa dhisa, waxaa loo baahnaya madaxweynuhu inuu dhiso oo diyaariyo sharcigii ay hay'aduhu ku shaqayn lahayeen, kadibna uu ciidankii dhiso. Laakiin hadda dhibka jira wuxuu yahay madaxweynuhu wuxuu ku leeyahay waxaan dhisaa ciidankii, sharcigii ay ku shaqayn lahayeenna madaxweynuhu kama shaqeeyo hayo ama baarlamaanka ma geyn. Marka muujeedaa weli waxaa caqligeena ku jira ama waxaan u shaqaynaynaa gadaal gadaal u shaqaynaynaa. Markii la rabo inaan hore u soconno oo la rabo ciidamada qaranka in la dhiso ayaa waxaan ka shaqaynaynaa weli si qaldan ama method qaldan ayaa wadnaa. Marka waxaan nahay rati kuwa macsarada duubo inta madaxa marada loo geliyo, maaragtay, ceelka ku wareegayo, macsarada ku wareegayo, oona u malaya inay socdaan.
Wareeg.
Saasaana marka maba soconaba. And then one more, waxaa kaloo rabaa inaan sheego haddana oon sheega haddana, ciidamadu waa hay'adda ugu muhiimsan dalka, laakiin waa hay'adda labaad. Hay'adda koobaad waxay tahay waa political institutionka oo waxaa ka muhiimsan golaha shacbiga. Waxaa kaloo muhiim ah Soomaaliya maadaama ay tahay waddan guuldareysta oo dumay, lama rabo in la isku mashquuliyo dhismaha ciidamada ee waxaa la rabaa in marka hore la isku mashquuliyo dhismaha siyaasadda. Oo waa maxay dhismaha ciidamada? Ciidamada waxaa dhista qaran dadkiisu uu heshiis yahay. Marka hore waxaa la rabaa in la gaaro waxa la dhaho political agreement, heshiis siyaasadeed. Sabab dalkan marka uu dumayay ciidamo iyo hub waa haysta.
Laakiin waxaa jirtay
Ciidamada iyo hubka waa haysta, waxay u dumeen oo waxba ay tari waayeen siyaasaddii aa lagu dagaalamo. Hadda marka haddii aadan siyaasaddi aadan sixin ee ay kula tahay inaad hubka iyo ciidamada saxdo ee aad markaas wax ku qabatid, waxaad ku soo celinaysaa isla khaladkii. Saas darteed waxaa laga rabaa ciidamada qalabka sida ama dee dabcan iyaga waa haddii aysan siyaasadda faraha la gelin. Dadka siyaasadda haya waxaa la rabaa inay yeeshtaan wacyi siyaasiya oo ay fahmaan xaaladda Soomaaliya ku dhisan tahay iyo shaqada laga rabo waxay tahay. Yani si kale haddaan udhigo macnaha yani si kale haddaan udhigo waxay tahay, waxaa ii muuqata hadda aan joogno Soomaaliya, qofaan gaar u eedaynaya ma jirto.
wixii lagu soo burburina laga fogaado.
Laakiin waxaa ii muuqata dadka Soomaaliya la rabo inay shaqadii oo dhismaha ciidamada inay ka shaqeeyaan inaysan ogeyn ama fahamsanayn shaqadooda meeshay jirto oo ay meel kale ay ka shaqaynayaan. Marka ciidamada arrinkaas waa ku dheeraaday. Arrin kaleeto muhiimaha jirto oo iyadana la rabo shacbigu inay ciidamada u arkaan. Ciidamadu markii ay okay, ciidamadu ayagoo sharaf lahay oo dadka Soomaaliyeed ay sharaf iyo karaamo u hayaan, markii ay dadkii Soomaaliyeed waxay dilaan iyo waxay diyaarada ku garaacaan iyo waxay kufsadaan iyo waxay baraa ku shubaan ay ka dhigeen, dadka Soomaaliyeed ciidamadii waa naceen. Hadda marka waxaa la rabaa mar labaad in lees jeclaysiiyo ciidamada iyo shacbiga. Si ciidamada iyo shacbiga laysu jeclaysiiyo, waxaa la rabaa ciidamadu inay soo celiyaan muuqaalkii qarannimada, shacbiguna inay ogaadaan ciidamadu inay yihiin sharaftii iyo haybadii qaranka. Waxaa kaleeto idana aan rabaa idana, ciidamada lama rabo in inta lagu shaqaysto, marka lagu shaqaysto layska sii daayo lama rabo. Ninka askariga ee maanta 20 jirka markaad qaadato, birta markuu 60 sano gaaro waxaa inaad dhaqaalaysid. Waxaa kaleeto idana maalmahan jirta idana niman badan oo saraakiil ah oo waddankaa waqti dheer ka soo shaqeeyey ayaa maalinba sidii baasha jirta jarta lagu jaranjareysto lagu jareysto ayaa inta 6 bil la isticmaalaa layska tuuraa, suuqa lagu tuuraa. Lama rabo. Waxaa la rabaa ciidamada kooda howlgalka ah oo hadda shaqaynaya iyo kooda howlgalka laga dhigay, waxaa la rabaa isku si in loo ixtiraamo, isku sina in loo dhaqaaleeyo, hawl ma taqaannaa benshin iyo lacag ay ku noolaadaan iyo sharaftoodana laga shaqeeyo, si ay wiilasha hadda jooga ay u arkaan birito markay iguna howlgab noqdaan in la dhaqaaleyn doono.